Dagaal aan nuuciisa horay loo arag ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo maanta, sidaa wada ogeedeen. Dagaalkaas Puntland waxa ay sheegtay in ay kusoo qabatay 100 askari. Dagaalka 100-ka askari lagu soo qabtana ma jiraan wax dhimasho iyo dhaawaca oo la og yahay ilaa iyo iminka inay ka dhasheen dagaalkaasi. Siciidani wuu kaga adkaaday Puntland ilmo Diyaano. Runtii tanina waxay muujinaysaa in si rasmi ah uu u doonayo hadda inuu gebi ahaanba soo afjaro, waxaana uu qabtay 48 saac in ay isku soo dhiibaan ciidamada kale ee ka haray BSF ee ku sugan deegaanada Puntland. Waxaana hadda wararku ay xaqiijinayaan inay Puntland doonayso inay si deg dega usoo afjarto xerada ciidamada BSF ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, oo hadda ah bartilmaameedka ugu weyn ee Siciidani iyo Puntland ay doonayaan inay afka saaraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey, isaga oo goordhoweed qabtay madaxweynaha Puntland shir jaraa-id, inay ciidamo iyo hub kusoo daabuleysay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sheegay in howlgal ay qaadeen ciidamada Puntland ay deg deg kusoo afjareen, isla markaana ay xadda tahay xaaladdu mid caadi ah. Digniin ayuu u diray shakhsiyaad uu sheegay inay qalalaaso iyana ka wadaan Puntland gudaheeda, iyagoo u adeegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama yaqaan xaaladdu, lamana saadaalin karo waxay noqon doonaan, laakiin warar aan xaqiijinay sidoo kale waxay xaqiijinayaan in saraakiishii ciidamada BSF ee ku sugnaa xerada ku taala magaalada Gaalkacyo in ay u baxsadeen dhanka koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaas ay ku sugan yihiin iminka xero ciidamada Danab ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Gaalkacyo, isla markaana uu halkaasi ku sugan yahay taliyihii ciidamada BSF ta, ninka la yidhaahdo Maxamuud Diyaane, kaas oo ah walaalka Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Xaaladda Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad u circiidaysay, islamarkaana ay dadka qaar sheegayeen inay tahay dagaal muhurto, saaka sidii ayaa dhacday oo magaalada Gaalkacyo waxaa la weeraray xeradii ciidamada BSF tu ay ku lahaayeen, halkaas oo wax ka yar 20 daqiiqaba ay ciidamada Puntland ay gudaha u galeen, islamarkaana la sheegay in looga awood roonaaday BSF, sidaasina ay qaar ka mida ciidamadu ay iskugu dhiibeen kuwa Puntland. Maadaama saraakiishii ciidamada ay baxsadeen, waxa keliya ee ciidamada kale ee ku sugnaa xerada u furnaa waxay ahayd inay isdhiibaan. Tii ayaana dhacday. Puntland ayaana soo bandhigtay ciidamadan, iyaga oo sheegtay inaan wax dhibaato ah aan la gaarsiinin.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Xaaladdu waxay u muuqataa in ay iminka si caadiya kusoo laabanayso oo magaalada Gaalkacyo iminka wax dagaala oo ka jiraan ma jiro. Xaaladuna waa degan tahay, lamana yaqaano waxa dambe oo dhici doono iyo sida ay wax ku dambeyn doonaan, laakiin wuxuu kasoo kordho xiisada Puntland iyo magaalada Gaalkacyo halkan ayaan kula soo wadaagayna. Isha ku haya boggeena Axmed Saciid Axmed, muuqaalka like noo saaro, sii share garay, soona follow garay boggan.